Iyo degmada saakay abbaarihii 3dii saac ayaa waxaa weerar ku yimid nimanka khawaarijta ah. Kabacdina wax yaroo isrisaasayna oo ka dhacday, kabacdi magaalada gudaheeda ayay soo dhawaadeen oo magaalada waa soo gudaheeday soo galeen. Kabacdina waa ka laabteen isrisaasayn yar kabacdi gadaalay uga laabteen. Maya, wax annaga kolley xagga naga ah khasaaraha kama dhalan, ayaga xaggoodana kama warqabno. Walaalow, dagaalkii wixii ka dhashay saakay dhacay, wixii ka dhashay waa wax ka dhashay oo saldhigga hadda waxay waa soo gaareen, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa magaalada hadda annaga ayaa jooga. Shabaabku waxay aadeen dhinaca, waxay u laabteen Bacda ayay hadda joogaan oo degmada Matabaan u dheereen ayay hadda ku sugan yihiin. Hadda meel haddii lagu dagaalamo, la isugu yimaado, lagu diriro oo wax ka dhacaan, ugu dambayn qolo unbaa gacanta ku hayda. Hadda degmada Matabaan si buuxda annaga gacanta ugu hayna, amnigeedina waa xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala. Saakay ilaa xalay, saakay aad ayaa looga barakacay magaalada Matabaan, dadkii qoraxda ayay joogaan. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan qoraxda uga soo celi lahayn. Marka horena waxaan xaqiijinaynaa amniga magaalada. Amniga magaalada markaan xaqiijino oon si saxa u xaqiijinana, waxaan rabnaa inaan kulli dadka qoraxda ka soo celino oo sidii dadka qoraxda uga soo laaba lahaayeen aan ka shaqayna hadduu Ilaahay. Ma khasaare la'aan ma jirto, laakiin annaga hadda wax khasaare ah oo na soo gaaray oo nafeedu ma jiraan. Saldhigana saakay waxbaa ka dhacay oo dee saldhigga xoogaa dhibaa ka dhacay oo saldhigga waxbaa soo gaaray. Wax hadda dhib ahoo annaga na gaaray ka ciidan ahaan, wax annaga na gaaray oo dhiba oo ciidanka soo gaarana ma jiraan. Wax hadda shacab oo wax ku dhaceenna ma jiraan. Xaaladda sida xaqiiqada ah oon ka hadlayaa waa sidaas. Ayaga wax soo gaarayna walaale macaana kama aan hayno annagu dhexdooda dee wax xog ah oo aan ku kalsoonaan karno oo aan BBC la wadaagi karnaa oo dhexdooda xog ahoo dhib oo soo gaarana ma hayn. Saldhigga xabado iyo waxbaa ku dhacay, dee qoryo waa waxba oo bam iyo waxbaa kolley lagu dhuftay oo baalkii xabado saban iyo waxbaa ku dhacay. Marka xoogaa dhib baa soo gaara saldhigga oo burbura soo gaara saldhigga. Dee mar walbaba dadku Soomaaliyeed meel kasta oo nimanka khawaarijta oo ay yimaadiin ama ay ku soo dhawaadaan, dadku waa mar kasta waa la fila karaa in dagaal dhaco, mar kasta waa la fila karaa in dhib dhaco. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo garabsanayna ciidamada kala duwan ee dalabka sida ee Soomaaliya, annagoo kaashanayna dow Ilaahay iyo ciidamada deriska oo AMISOM intaba annagoo kaashanayna iyo dadkanaga intanaba annagoo iskaashanayna hadduu Ilaahay idmo iyo maamulka annagoo isgarabsanayna, waxaan isku dayeynaa inaan degmada amnigeeda si saxa u xaqiijino hadduu Ilaahay idmo, dib dambena aysan wax uga dhicin. Saasaan rajaynaynaa, ayagana inaan meelaha ay joogaan uga daba tagnaan rajo ka qabnaa hadduu Ilaahay xaggiis ka noqon.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.